Salaan kadib, anoo magacayda Injineer Cabdilcasiis, WASH coordinator IMC Soomaaliya ah, maanta waxaan halkaa iskugu nimaanay mashruucan oo IMC ay wadi maalmahan iyo bilahan. Saa ogtihiin, IMC gobolkan Mudug mashaariic badan bay ka wadaa, oo ugu weyn tahay isbitaalka Galkacyo Hospital, Referral Hospital, oo IMC ay gacanta ku hayso. Sanadka iyo sanadihii hore iyo muddo dhanba IMC gobolka wax badan, howlo badan bay ka wadi oo bulshada maaragtay waxtar u leh. Hadda mashruuca maantaan iskugu nimaanay waxaa maaragtay Ilaahay ka soko mahad iyo ammaanta iskale oo donorkanaga, maalgeliyaha mashruucan ah, SHF, Somalia Humanitarian Fund, oo IMC marka wakiil ugu tahay oo howlfuliyo ugu tahay mashruuca. Mashruuca biyodhaaminta wuxuu soconayaa muddo 2 bilood ah. Wuxuu ka socdaa lix maaragtay goobood: Qarqoora, Bitaale, Jilibhayre, Docol, Saddex Iglo iyo Dagaari. Lixdaas goobood deegaankan Gaalkacyo hoos yimaado ayuu ka socdaa. Waxaa biyaha la gaarsiinayaa muddo 2 bilood ah, 60 maalmood gudahood, 950 qof oo u dhiganta 1600 oo qoys. Qof kasta maalintii uu maaragtay biyo uu leeyahay 7 litr bar, ama qoyska uu leeyahay maalintii 45 litir. Muddada labadaa bilood ee waxaa la dhaamin doonaa 432 booydood oo u dhiganto 4,320,000 oo litir oo biyo ah. Muddadaas 2da bilood, 60 maalmood, ummadda la gaarsiin doonaa. Mashruuca SSF maaragtay ay deeqbixiyaha ka tahay. Waxaa kaloo la socda mashruuca ceelasha oo dayactir lagu sameynaya laba ceel, ceel ku yaala Laanwaaley oo maaragtay solar la saarayo, iyo ceel ku yaala magaalada oo IDP da biyogelin looga sameynayo Horyaal, oo asagana maaragtay haana loo dhisaayo, solar iyo motorna la saari doono, oo hadda howshiisa ay socoto. Waxaa kaloo maaragtay labada haamood, haantaa oo 250 fustaqaad ah oo ceelka maaragtay Horyaal maaragtay la socdo, iyo haan kale oo asagana laga dhis ayadana laga dhisaya deegaanka Dhuure, haan kale iyadana 250 fustaqaad ah SHF maaragtay mashruuceeda. Waxaa la socoto 80 musqulood oo laga dhisaayo, loo dhisaayo dadka barakacyaasha ah. Musqulaha 15% ka mid ah oo dadka naafada loogu tirigalay, oo fadhiga iyo meel dadka naafada gacmaha ay qabsadaan loo samaynayo ayadana la socoto. Waxaa la socdo hygiene kitskii oo asagana la bixi 1000 qoys la siinayo. Hadda 500 ayaa baxday, 500 kalena la siin doono. Waxaa barbar socdo wacyigelintii iyo dadkii deegaanka nadaafadda iyo dhaqanka wanaagsan laga wacyigelinayo, oo qaar inta ay joogaan deegaan kastaba laba qof ay joogto, hawshaas ay daba soco maaragtay dhan ay la socoto. Waxaa kaloo barbar socdo hay'ado maaragtay ayagana oo convergence la dhahaa. The convergence locationska, it concerns integration way oo maaragtay bahwadaag mashruuc ah oo maaragtay hay'ado kale meesha annagaan biyaha dadka ka siinayno. Waxaa kaloo jira hay'ad ayagana BDA iyo Deex iyo World Vision oo ayagana lacagna bixinaya bishii dadka siiyo, biyo dhaamin oo xoolaha u siinayo, dalaga xoolahana maaragtay siinayo, ayagana barbar socdo oo deegaanada maaragtay ayagana nala shaqeeyo. Marka mashruucaas oo xilli loo baahnaa ku soo aaday, xilli jiilaalka oo dadka biyaha aad ay maaragtay ugu dhib qabeen, mashruucaas oo ku soo aaday maaragtay maanta daahfurkiisa iskugu nimaanay. Mashruucaas wuxuu soo bilowday biyo dhaaminta 19-ka bisha, wuxuuna ku egyahay 19-ka bisha afraad. Muddada 2da bilood ay socon doonaa. Marka intaas aan ku soo koobaya, hadduu Ilaahay idma, mashruucaas in dadka ay ka faa'iidaystaan oo dadka uu gaaro ayaa maaragtay aan maaragtay bulshadu sheegaynana, bulshaduna ay markhaati ay ka tahay, ka noqoto wixii loo qabtay, wixii cabasho oo maaragtay ama gaabsi oo jirana mashruuca in lala soo xiriiri kara nambarkii gaabnaa oo IMC maaragtay cabashada 2095, nambarkaas in lala soo xiriiri karo wixii cabasho qaba ama wixii maaragtay tala bixin ah nagala soo xiriiri kara. Marka intaasaan kusoo koobayaa oo hadalka kuma dheeranayo.